أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله. إخوة الإيمان، Ilaahay baa mahad iyo shukr iska leh nagu soo kulmiyey mar kale inaan ka hadalno brogram ku saabsan bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaad ogtihiin, baaraka Allahu fiikum, in ay noo dhalatay bishii barakeysneed oo Ramadaan. Caawa waa habeenkii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryahayaa sida uu noo soo waafajiyey, uu noo soo gaarsiiyey bishan barakaysan ee Ramadaan, in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga aqbalo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waxaa jirtay, baaraka Allahu fiikum, codsiyo ka ahaanaysay walaalaha muslimiinta ah, wiilal iyo gabdhaba leh, ay naga codsanhayaan inaan ka hadalno axkaamta cumrada oo kooban. Waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishan barakaysan ee Ramadaan inuu noo sunneeyey ama noo jideeyey waxyaalo fara badan. Waxyaalaha uu nabigeena noo jideeyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inaan cimraysanno. Nabigeena waxaad ogtihiin sanadii 10aad markuu u banbaxay inuu soo xajiyo, uuna Sayidinaa Abubakar wa Sayidina Cali bna Abi Taalib uu amray in ay dadweynaha la hadlaan oo ay dhahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkan la xajiya. Dad fara badan baa nabiga la xajiyey, walaakiin magaaladii Madiine ahayd dad badan baa ku noolaa, khaasatan Ansaar baa ku noolaa. Suuragal ma noqonin dadyowgii ku wada noolaa dhammaantooda inay baxaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqday, haweeney Umusinaad la yidhaahdo oo ansaariyad ahayd, waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan inuu ansaarta jeclaa, ayuu wuxuu weydiiyey: "Maxaad sanadan noola xajin weyday?" Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam cudurdaar u sheegatay. Xadiidka saxiixeynka waxaa kusoo saaraya Sayidina Cabdullahi bni Cabaas. Cudurdaar xagga daabadda iyo xagga diyaargarowga ah ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegtay. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: "Idaa kaana Ramadaanu", haddii bishii Ramadaan uu yimaado, wuxuu yidhi, waxaad suubisaa cumrayso, fa ina cimratan fii Ramadaana tacdilu xija. In Ramadaan la cimraystaay waxay u dhigantaa in aad xajiso. Riwaayo kaloo Muslim la khaas yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tacdilu xijatan maci", waxay u dhigantaa inaad aniga oo Nabiyullaahi Moxamed ah ila xajiso, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadalkaa macnaheedu ma ahan in aad Ramadaan cimraysatahay inuu kaaga dhacay xajkii islaamka ee waajibka kugu ahaa, walaakiin fadli ahaan iyo ajri ahaan waxaad helaysaa inaad xajisay oo kale, ama waxaad helaysaa fadli ah inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam la xajiso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa 100,000 saxaabi ka badan baa la xajiyay xajkiisii. Saxaabadaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gartay inay nabigeena la xajiyaan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fadliga uu leeyahay, qadarka uu leeyahay, tacdiimka uu leeyahay, ruux iimaan leh unbaa garan kara inaad Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la xajiso. Sidaasi lamid ah habeenaydii ansaariyadda aheyd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa, si ay fadligii u dhaaftay ee u hesho, ayuu wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii Ramadaan uu yimaado, cimrayso. Cimradaa iyadaa waxay u dhigantaa inaad aniga oo Nabiyullaahi Moxamed la xajisay oo kale, salawaatu rabbi wasalaamu calayh." Waxay la mid tahay bay culammada yidhaahdaan Suurat Likhlaas waxay u dhigantaa, nabiga siduu noo sheegay, Qur-aanka thuludkiisii. Macnaa hada alkalaam, saddex jeer markaad akhriso waxay la mid tahay kaanamaa adigoo Qur-aankii oo dhan akhriyey. Wamaca dalika, saas ay tahay, ma dhicin in aad Qur-aankii oo dhan akhriso wey. Yani markay dhahaan way culamaa usuul, cibaadaadka laiskagama qiyaas qaato. Akhiiran waxa uu loo hogaansamahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaaisha uu ku sheegay. Sidaa darteed waxaynu ku guda jirnaa bishii Ramadaan. Waxaana dhacaysa walaalo fara badan inay codsadaan in ay wax ka bartaan axkaamtii cumrada, maadaama ay niyeysan yihiin ama qaarkoodba ay go'aansadeen inay cimraystaan oo beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan barakaysanay cimrada aadaan. Sidaa darteed waxaa codsigu uu ku badnaa in aan soo koobno axkaamtii cimrada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Fadaaisha cumrada wuxuu xadiidka aan ka sheegnay, xadiid kale haddaan kaga gaabsano, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xadiid saxiixayn oo Sayidina Abi Hurayra wakayruhu ay wada wariyeen: "Alcumratu ila alcumrati kafaaratu limaa baynahuma." Cumrada ilaa cumrada kale laga gaaro inta u dhexaysa waxa ahaaday waa un dembi dhaaf. Haddii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrada kuu kaso, ilaa cimrada kale laga gaarayo waxa u dhexeeyo dunuuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku dhaafahayaa. Addoonkuna hadafka uu u nool yahay aslan waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ka hoobiyo, khafiif iyo takhfiif uu dareemo, qabuulna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Maxaa kuu diidan acmaasha qaarkood oo khayriga inaad la imaado, injaazaadka qaarkood inaad suubiso? Maxaa kuu diidan aan ka ahayn dunuubta ku saaran ee ku cuslaynaysa? Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryahayaa Aniga iyo adigaba dembigeena inuu dhaafo. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid kaloo saxiixa ku leeyahay: cumrada iyo xajka ku noqnoqda laba walxood bay anfinhayaan, faqrigana way anfinhayaan, dembiga ama dunuubtana sidoo kale way anfinhayaan. Kiirka siduu ma arkaysaa birta u ma arkaysaa u anfiyo ama ma arkaysaa u kulleeyo, sidaasoo kale cimradii iyo xajkii ula dagaalamahayaan faqrigii iyo dunuubtii. Waa labada walxood ee aniga adiga in badan aan ka murugsannahay inuu Ilaahay dunuubtanada noo qabto, noo cadaabo, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala culays nagu saaro wax la yidhaahda faqri, oo uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan ka magangeli jiray. Sidaa darteed waxaa muhiim ah cimradaas inaad axkaamteedii wax ka barato, aad ogaato, si cimro Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa raalli aga yihiin aad u suubisa wey cimrada ayada. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu noo sheegay, cumriga hal mar unbay qofka uu ku waajibaa wey. Xajkii ayuu la mid yahay wey, hal mar unbuu qofka cumriga uu ku waajibaa wey. Marka labaad iyo marka saddexaad inaad adiga ku nadarta mooyaane, sunno ayuu kuu noqonayaa wey. Waqti ahaan iyo zaman ahaan iyo miiqaad ahaan ayay culummada u kala qaadaan. Zaman ahaan cumradu 12-ka biloodba waa la cumraysanhayaa. Waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam cumrooyinkiisa badankooda inuu ahaa Dulqicda. Wuxuu halkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ku anfinhayay ama ku joojinhaya ama ku reebahayay hadalkii ahaa in bisha Dulqicda ama bilaha xajka awqaadeedii aan la cimraysan karin. Hadal wuxuu ahaa jiray waqtigii jaahiliyada. Taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha ayada kusoo afjaray oo ku anfiyey. Saa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrooyinkiisa sida ugu badan ama dhammaantoodba waxay dhex dhaceen Dulqicda ayay dhex dhaceen wey. Marka cumradu zaman ahaan 12-ka biloodba waa la cimraysan karaa, waxayna sii adkaanaysaa sunanimadeedii bisha Ramadaan, siduu nabiga xadiis saxiixa noogu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ama makaan ahaan, qofka halka uu kasoo xarmanhayo, meeshuu kaga imaanahayo iyo mar walba uu miiqaad ah. Annaka haddaan alxamdulilah East Africa ka baxayno, halkaa iyo Yeman meesha yidhahda Yalamlam markii la marahayo ayaan kasii xarmanaynaa meesha ayada markaan ku aadannahay. Walaakiin waxaa dhici karta dadku diyaarado kala duwan inay raacaan. Sidaa darteeda waqti sida ugu habboon ee uu qofku u xarman karo waxa weeye markuu airportka galo, immigrationka iyo wax lamida uu dhaafo, uu diyaaradda qaybteeda u dhowaado, halka inuu dharkiisa ku bedesho, labadiisa maryo oo cadcad uu xirto, gurigiisa intuusan kasoo bixin ka horna uu qabaysto, cidiyihii iska guro, timihii iska khafiifiyo, qeybaheedii hoose inuu ma arkaysaa iska xiiro, uu isnadiifiyo, jirkiisii catar uu kala daalo, dharkiisa ma arkaysaa ixraamka ay cadcadaa wax catara ayka ma arkaysaa ma marinhayo. Maxaa yeelay haddii uu mariyo iska siibo, hadhow inuu ku ceshto baa khilaaf adag ka taagan yahay. Walaakiin jirkiisa wixii Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray oo tiib ah ayuu marsanhayaa wey. Qaybtaa marka immigrationka iyo processkeeda markuu dhaafo oo labadiisa maryo xirto, diyaaradiisa uu galo, kursigiisa uu ku fadhiisto, waana gurigiisu isku soo nadiifiyey, kusoo qabaystay, labadii ragcadood kusoo tukaday, halkaas ayuu ka xarmanhayaa wey. Si ma arkaysa aysan u dhicin inuu qofka gurigiisa ka xarmado, hadhowna processka immigrationka iyo wix lamida loo reebo. Maxaa yeelay shilalka noocaas oo kale waa uu kugu dhici karaa, diyaaraddii baa imaan karaynin, immigrationka ku qabsan kara. Sida marka ugu fiican waxay processkaaga oo dhan markaad ka dhammaatid, aad xaqiijiso inaad diyaaradda geli doonto, markaa iyada ah in aad, Ilaahay waa kuu roon yahay, xarmato, airportkaasita ka xarmato wey. Qofka daa'iman niyada ayuu ka xarmanhayaa, walaakiin hadal ahaan hadduu rabo inuu xarmado wuxuu dhahayaa: "Labayka cumratan lilahi tacaala", liana atalafuda biha sunna. In niyada lagu dhawaaqo waa sunna. Qalbigii iyo carabkiibaa iskaalmaysanhaya. Markay xarmanaysa waxaad leedahay: "Nawaytu cumrata wa axramtuhu lilahi tacaala." Waxaa kaloo dhihi kartaa: "Axramtu alcumrata lilahi tacaala." Waxaa kaloo dhihi kartaa: "Labayka cumratan lilahi tacaala." Af Soomaali ahaan, waxaa niyooday oon xarmaday inaan cumraysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u cumraysto. Waa haddaad adiga cimraysanayso wey. Haddaad qof ka xarmanayso ama qof ka cumraynayso, waxaad dhihi karaysaa, waxaad dhahaysaa: "Labayka cumratan lilahi tacaala can fulaan bin fulaan." Suuragalna maaha inaad qof ka cimraysato adigoo cumro lagugu leeyahay. Cumrada koowaad ee Islaamka adiga waa inaad cimraysataa oo ay kaa dhacdaa, markaasay suuragal tahay inaad qof ka cimraysato iyo wixii lamida wey. Cumrada arkaanteedi waa afar. Cumrada arkaanteedii waa afar. Daa'iman arkaan haddaad maqasho ama rukni haddaad maqasho, waa shay laga maarmaan ah inaad la imaado. Shaygaa haddaad la imaan weysana, camalkii uu khalal ku imaanahay ama uusan dhammaystirmaynin. Sidaa darteed waa inaad xaqiijisaa arkaantaas afartaa, inaad la timaadaa, maankana ku haysaa, aadna xaqiijisaa inaad la imaaday, saad u xaqiijiso cimradaada inay ku kaamil noqotay oo ay ku dhammaystirantay wey.
Rukniga koowaad waa alixraamu min almiiqaat, inaad xarmataa miiqaadka ka soo xarmataa wey. Rukniga labaad waa inaad beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawaaftaa, 7 jeeroo xariirana tawaaftaa wey. Rukniga saddexaad waa inaa Asafa, bayna Asafa walmarwa, 7 jeer orodo, adigoo Safaas orodka ka bilaawahaya, Marwana laba kaga imaanhaya wey. Rukniga afaraad waa inaad timihii xiirtaa gebigeed ama aad gaabisaa wey. Afartaa rukni waa arkaan afar ah oo ay laga maarmaan tahay inaad la imaado. Haddaadan la imaaninna cimradaada uu khalal ku imaanahay. Wixii intaa ka soo haray waa sunnooyin, wixii intaa ka soo haray waa waajibaad, wixii intaa ka soo haray rukni ma aha. Marka afartaas in aad xaqiijiso inaad la timaado, saad u xaqiijiso cimradaada inay ku taam noqotay wey. Xarmashada waa rukniga koowaad. Habka loo xarmanayo waan ishaarnay. Marka ayadaa qofkii ragga ah wuxuu xiranhayaa laba marmaryo oo cad, inay cusub yihiin baana fiican. Haddii uusan cuseyb heli karin, kuwa lasoo dhaqay waa uu isticmaali karaa. Inay cadcadaadaan baa fiican. Haddii kuwa midable uu qaatana, laa ba'sa bidalik. Haweenaydii ama haweentii iyadoo dharkeeda caadiga ahayd bay iska xiranaysaa. In ay dharkaa caadiga iska xirato oo ay cadcadaadaan waa loo sii sunneeyaa, waa u fiican yihiin wey. Diyaaradda dhexdeed ayay ku xarbanhayaan ama intaysan diyaaradda kicin oo processka migration markay ka dhammaadaan bay xarmanhayaan. Halkaa waxaa ku dhammaaday rukniga koowaad. Qofka markuu xarmado, waxaa halkaa u bilaabanhaya talbiyadii, labayk allaahuma labayk, inuu ku celceliyo ilaa tawaafka uu ka bilaabo beytka Ilaahay uu ka tawaafahayo. Magaaladii Jiddeed markuu gaaro, eelaboorkii ka baxo, baskii ama gaarigii buu raacahayaa. Intaa talbiyadii Ilaahay ayuu ku celcelinhayaa: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, ayuu ku celcelinhayaa ilaa Kacbadii iyo beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka arko. Culammadu waxay leeyihiin qofka markuu Xajarul Aswadkii ama Kacbadii indhaha ku dhufto, waxaa loo sunneeyaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay uu weydiisto oo min khayray dunya waalaakhira. Waxay ka mid tahay amaakinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka dacwadiisa ama ducadiisa ama dacwaadkiisa uu aqbalo. Markaa kadib wuxuu bilaabahayaa beydkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tawaafo. 7 jeer ayuu tawaafahayaa, Xajarul Aswadka ayuuna ka bilaabahayaa. Maadaama marka tawaafkaas ay dhexdhacahayaan cimradii camalkeedii, inuu niyoodo waxba looma baahna, walaakin sida la sunneeyey Xajarul Aswadka inuu dhuunkado oo uu salaamo oo uu ku sujuudo, walaakin zaxmaa jirta, haddana coronaba jiraba, in loo dhowaado lama ogola. Beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu gudagalo oo tawaafkiisa bilaabahayo, ayuu asagoo dhammaystiran wuxuu qaabilahayaa Xajarul Aswadkii. Halkaas ayuuna bismi illaahi allahu akbar ka leeyahay, dawaafkiisa meeshaas ayuuna ka bilaabahayaa. 7 jeer ayuu beytka Ilaahay tawaafahayaa. Kulamaa Xajarul Aswadka uu soo gaaro, hal tawaaf baa loo xisaabinhayaa wey. Toddobadaa jeer uu beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tawaafahayo, waxaa halkaa uu kula imaanaya ruknigii labaad ee cimrada. Waxaa laga maarmaan ah addoonku inuu cawradiisa u asturan tahay. Waxaa laga maarmaanaya inuu tahaaro beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tawaafo. Awrada hala asturo haddii la yidhaahdo, ninkii raggaa cawradiisa waa maa bayna asurati waarukba, siday culamada anada imaam Shaaficiyada ay qabaan. Marka ayadaa waxaa u fiican bay dhahaan in xudunta wax ka koreeya go'iisa uu soo gaarsiiyo, go'iisii jilbahan ay ka hooseeyaan, si cawradiisa ay u asturanto. Go'ii kor buu iskaga laabahayaa, itibaac buu suubinahayaa, halka garabka midigta ayuu bannaanka usoo saarahayaa wey. 7 jeer ayuu beydkaa tawaafahayaa. Wuxuu xaqiijinhayaa toddobadaa jeer in ay cawradiisii asturan tahay, inuu tahaaro beytka Ilahay ku tawaafo. Saddex tahaaraa la shardiyaa: tahaarat albadan, tahaarat almakaan iyo tahaarat athawb. Maryihiisa waa inay daahir yihiin, meesha uu ku tawaafayo ku soconayo waa inay daahir yihiin, sidaasoo kale jirkiisa waa inay daahir yihiin, waa inuu weyse qabo. Haddii marka intuu tawaafka ku guda jiro haweeney ay taabato oo asaga uu noqdo qofka malmuuskee la taabanhayo, waxaa marka iyadaa Ilahay waa ku roon yahay la qaataa qowlka labaad ee saadaatana Shaaficiya ay qabaan, Maalikiyadana xaggooda ka rajaxan. Lianna Maalikiyadu waxay qabaan qofka haddii uu biduuni shahwa haweeneyda istaabtaan weysadooda ma buro. Laakiin culamaana Shaaficiyin waxay leeyihiin haddaadan laamis ahayn oo adiga malmuusta oo adiga lagu taabtay oo haweeney adiga ay ku taabatay, marka ayadaa qowlkii daahirkaa ee muctamadkaa muqaabilkiisii baa la qaadanaya, oo ah inay weysadaadii tahaaradaada kuu jirayso, lianna makaankaas waa makaan aad iyo aad u adag in tahaaradii oo ah in haweeneydii aydan istaabanin la ilaaliyo. Waxaa dhici karta haweenku badan inay tawaafahayaan, weliba haweenka qaarkood sagsaan ma qabaan, cawradoodii asturkeedii sagsaan ma qabaan. Waxaa dhici karta marka lugahaagii lugahooda inay isku dhacaan. Qaarkood waxaa dhici karta gacmaha inay walfiyaan oo garabkaagii bannaanaa ay kaa taabtaan. Sidaa darteed waxaan arkayna culamo qaarkood markay beydka tawaafahayaan Tabucii sunnada ahayd oo ahayd in garabkan midigtaa la banneeyo in ay ka tagahayaan, ayagoo ilaalinhayo haweenka qaarkood inaysan taabanin, oo waxay leeyihiin sunnadaas waxaan oga tegaynaa inaan tahaaradii weysada inaan ilaashanno, inaan ma arkaysa darteed baan aga tegaynaa. Ayagoo culamo qaarkood saas suubinhayana in badan baynu aragnaa wey. Hadday dhacdo marka tawaafka sidii salaada oo kale wey, tawaafku waa sidii salaada oo kale, waxaa kaliya lagu baneeyey dhexdiisii wixii lamida hadal iyo dawaafka tiradaanada meequ marahayaa, hebelow ha lumin, hadalla yaryar mooyaane hadalkan baa dhexdiis lagu baneeyey. In marka waxaa la doonayaa toddobadaa wareeg waxa ugu badan ee lagu mashquulahay inuu noqdo duca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayray dunya waalaakhira la wareysanahayo. Ducada ugu badan ee kusoo aroortay tawaafka dhexdiisa in Ilaahay lagu weydiisto waxay ahayd: "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa adduunyada wanaag iyo khayr iyo barwaaqo, aakhirana sidaas oo kale wanaag, Ilaahayow naartana naga ilaali. Culammadu waxay leeyihin ducadaas waa ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, Ilahayna Suurat Lbaqara ku sheegay. Waa jaamica, waa shaamila, waa kaamila. Ilaahay oo adduunyada wanaag igu sii markaad dhahdo, wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada kugu siinayo, hadday awlaad tahay, hadday arsaaq tahay, hadday cilmi tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hidaayo tahay, hadday istiqaamo tahay, hadday khayray dunya walaakhira tahay, Ilahay asagaa kuu khayr miiraya. Sidaasoo kale ducadii aakhiradana xasana Ilaahu isii markaad dhahdo, waa in Ilahay xisaabtii kuu fududeeyo, miisaankii kula sahlo, siraadka si fudud aad ku marto, Nabiyullaahi Maxamed xoodkiisa aad ka cabto calayhi salaatu wasalaam, jannadii si fudud aad ku gasho wey. Ilahayo adduunyadana wanaag igu sii, aakhiradana wanaag igu sii, naartana Ilahu iga ilaali. Waxaad kaloo heli kartaa inaad Qur-aan ku dhex akhrisato. Waxaad kaloo heli kartaa ducadii jaamicada ahayd iyadan inaad ku ducaysato: "Allahuma inii as'aluka khayra ma sa'alaka minhu cabduka wanabiyuka Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, wanacuudu bika min shari ma istacaadaka minhu cabduka wanabiyuka Muxamadun sala allahu calayhi wasalam." Ducadaas saxaabada nabiga weydiistay, waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, in badan baad Ilaahay baryaysaa, ducooyinka qaarkoodna kaama xifdin karno, maxaan suubinaa?" Markaasuu nabiga ducadan baray, wuxuu yidhi: "Waxaad dhahdaan: Ilaahayow, waxaan ku su'aalanaynaa khayrka Nabiyullaahi Moxamed uu ku su'aashay sala allahu calayhi wasalam, waxaana kaa magangalaynaa sharta Nabiyullaahi Moxamed uu kaa magangalay sala allahu calayhi wasalam." Sidaas waxaad ku helaysaa wixii faraha badnaa ee nabigeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryey oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Wax badan oo badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u furay. Marka tawaafka waxa ugu badan waa inaad tahaaradaada ilaalishataa, cawradaadana asturataa, beydka Ilaahayna 7 jeer tawaaftaa. Kulamaa Xajarul Aswadka soo gaartaa waad salaamaysaa, bilishaarati baad ku salaamaysaa, lianna hadda ma gaari karaysid. Bismi illaahi allahu akbar baad leedahay, horaad aga sii soconaysaa wey. Toddobadaa jeer Ilahay baad subxaanahu wa tacaala baryaysaa, waxaadna xaqiijinaysaa nambarkaaga toddobadaa inaad dhammayso wey. Hadday dhacdo toddobadaa jeer intaad tawaafka ku guda jirto in aad weysada kaa jabto, tawaafkii waa ka baxaysaa, waad soo weysaysanaysaa, waad soo noqonaysaa, meesha ay weysada kaaga jabtay baad ka bilaabaysaa. Haddaad wareeggii saddexaad maraysay, wareeggii saddexaad baad ka bilaabaysaa. Haddaad wareeggii afraad maraysay, wareeggii afraad baad ka bilaabaysaa. Beydka oo dhan waxaad xaqiijinaysaa gacantaada bidix inuu kaa maro. Inaad Xajarul Aswadka salaamaysood ishaaraysa mooyaane, beydka sadrigaagii xabadkaagii ma qaabilsiinaysid intaad tawaafka ku guda jirto wey. Dad badanoo waxaad arkaysaa intay beydka Ilaahay tawaafahayaan Kacbada u dusaaya, ku dhegdhegaaya. Howlahaas insha Allahu tacaala markaad tawaafka dhammaysato yaad xilli kale baad u imaan doontaa ood suubin doontaa ood yeeli doontaa. Walaakiin intaad tawaaf ku guda jirto waa inaad cawradaada asturataa, lianna salaad inaad ku jirta ayay lamid tahay. Waa inaad cawradaada asturataa, waa inaad tahaaradaada asturataa, waa inuu beydkii gacanta bidix kaa wada maraa, marna xabadkaaga beydkii uusan qaabilin. Tirsiga wareegaaga aad ilaashataa, ku mashquushaa duco, nafsadaada khayr iyo adduuniya khayr aakhira u weydiisataa, ehelkaagii iyo awlaadaadii iyo dadkii oogii dhintay, muslimiintii iyo muslimaadkii dhintay. In badan ducooyin fara badan baa lagaaga baahan yahay, waxayna ka mid tahay amaakinta ducada la aqbalahay wey. Toddobadaa jeer tawaafka markaa dhamaysid, waxaad insha Allahu tacaala aadaysaa Maqaamu Ibraahim gadaasheeda inaad laba ragcadood ku tukato. Ragcadda koowaad Qul ya ayuha alkaafiruun baad akhrisanaysaa, ragcadda labaadna waxaad akhrisanaysaa Qul huwa Allahu axad, bacdama aad Faatixada akhrisa wey. Markaa ragcatay tawaaf aad tukato ood ka baxdo halkaas, iyadana waa ku ducaysanaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaaga aqbalo, khayray dunya waalaakhira baad Ilahay weydiisanaysaa. Kadib waxaad aadaysaa Alsafa walmarwa, iyadana waxaad ka bilaabaysaa Safa wareegii ama orodkii koowaad. 7 jeer baa iyadana lagaaga baahan yahay. Safa baad ka bilaabanaysaa. Ibda'uu bimaa bada'a Allahu bihi buu nabiga yidhi, waxaad ku bilowdaan wixii Ilaahay uu ku bilaaway. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim.
Toddobadaa jeer Safaad ka bilaabaysaa, Marwa markaad tagtid waa hal wareeg. Marwa markaad kasoo bilowdod Safa imaado waa labo. Safaad ka bilaabaysaa, Marwaa tegaysaa waa saddex. Marwaa kasoo bilaabaysaa, Safa imaanaysaa waa afar. Safa haddana ka bilaabaysaa, Marwaa tegaysaa waa shan. Marwaa kasoo bilaabaysaa, Safa imaanaysaa haddana waa lix. Safa haddana ka bilaabaysaa, Marwaa tegaysaa waa toddobo. Toddobada sidaasay kugu dhammaanaysaa. Marwaa kugu dambeyn doonto toddobada. Markaas waxaad suubisay ruknigii saddexaad. In aad Safa walmarwa intaad dhexdeed ordaysid, dawaafkii unbuu la mid yahay, oo ah in tahaaradii ay ku ilaashanaato. Walaakin halkan waajib maaha, sunno weeye inaad tahaaro aad ku suubiso weeye Asafa walmarwa. Sidaas si lamida cawrada inaad asturataa iyadan halkan waa lagu sunneeyaa. Adkaartii iyo ducooyinkii inaad la timaado iyadan halkan sidoo kale waa lagu sunneeyaa. Hadday dhacdo Asafa walmarwa inaad dhexdeeda ordo tahaaro la'aan iyo cawradan ku asturnayn iyo ma arkaysaa adkaar la'aan iyo wax lamida, waxba kaama burahayaan, walaakin sida afdalka ee fiican baad ka tagtay wey. Waxaa marka iyadan lagu sunneeyaa inaadan sheeko iyo teleefon iyo wax lamida ku mashquulin. Intaa wareega toddobada jeer aad waddo, adkaar inaad akhrisato ay u badan tahay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiitu, biyadihi alkhayr, wahuwa cala kuli shayin qadiir, laa ilaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده، إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Markaa ka gadaal waxaad Ilaahay weydiisanaysaa khayray dunya waalaakhira baad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaysaa wey. Rukniga saddexaad ayaa meesha ayada ku suubisay. Waxaana ogaataa sideedaba Safa walmarwa ma dhacdo ilaa tawaaf gadaasheed mooyaane. Haddii waqti alxaj la joogo, tawaaf gadaasheeda unbay dhacdaa. Cimrada haddii la joogana, sidoo kale tawaaf gadaasheeda unbay iyadana dhacdaa wey. Ma suuragal aha inaad iska yimaado Asafa walmarwa iskaga orodo adigoon beedka Ilaahay soo tawaafin. Camal mustaqil ah oo lala yimaado la suubiya ma aha. Tawaafku waa camal mustaqil ah oo la sunneeyo inaad suubiso. Salaadii subax markaad tukato, hadduu Ilaahay ku makaniyo, xoog leedahay, beedka Ilahay inaad toddoba jeer tawaafto waa camal mustaqil. Adoo xaaji ahayn, muctamirna ahayn, aad tawaafi karto, Ilahay ugu dhowaan karto, khayray dunya walaakhirana Ilahay aad ku weydiisan karto. Walaakin Asafa walmarwa inaad iska yimaado oo camal mustaqil ahaan ula dhaqanto suuragal maaha. Baaraka Allahu fiikum. Saa darteed Asafa walmarwa waxaa ula dhex ordaa bacda atawaaf, mar walba tawaaf bay gadaashiisii ahaataa wey. Rukniga saddexaad ayaa meeshaa ku dhammaaday. Rukniga afaraad waa inaad timaha gaabsataa ama aad xiirataa, dhammaantiis inaad xiirtaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadyowgii timaha xiirtay camalka markay dhameeyeen kadib saddex jeer buu u duceeyey, saddex jeer buu u duceeyey. Saa darteed xaqiiji inaad ducadii nabiga heshay calayhi salaatu wasalaam oo timaha xirto. Haweeneydii daraf ka mida tinteedii bay gaabinaysaa. Ninkii ragga ah hadduu doonayo inuu gaabiyo, waa uu iska gaabin karahaya. Hadduu doonayo cimrooyin fara badan inuu suubiyo, marka hore inuu gaabiyo, cimrada labaad gaabiyo, kadib cimrada ugu dambaysa tintiisa uu xiro. Cimradaada ugu horreysa hadday tahay oo cumrat alislaam ah, inaad xirtaa kugu fiican, saad Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiis u hesho. Halkaa waxaa ku dhammaaday ruknigii afaraad baa ku dhammaaday wey, oo ah cimrada wey. Afartaa rukni markaa dhammayso, waxaa kugu dhammaaday cimradii, complete bay kuu noqotay, way kuu dhammaystirantay. Warkaa waad xalaalowday. Intaadan xarmanin ka hor sidaad ahayd baad kusoo noqonaysaa. Tiibkii baa lagu ogol yahay, dharkaaga godnaa baad xiranaysaa, koofiyadaadii iyo sagsaantaadii iyo buumahaagii baad xiranaysaa. Ma garanaysaa, haddaad haweeney wadato, haweeneydaadii inaad jaamacdo oo jimaacdo ood la kulantood waqti la qaadata ayaa kuu banaanaanayso. Sidaadii hore baad kusoo noqonaysaa wey. Marka afartaa rugni waa afarta arkaan ee cimrada. Bitafsiilna waa aga soo sheekeynay, ayadoo sunnooyinkeeda wadata sidii loo suubinahayna waan kasoo sheekeynay wey. Maxaa marka ka xaaraana? Waxaa jirta wax la yihahda muxaramaat lixraam, waxyaalaha qofka xarman ka xaaraam ah intuu xarman yahay inuu suubiyo. Markaad eelaboorkan ka xarmatay oo aad ka baxday waddankaagii ama gurigaagii, ilaa aad ka suubinayso inaad tinta gaabiso ama aad ka xiirato, waxaa ka xaaraan ah waxyaala fara badan. Waxaa ka mid ah in aad ninkii ragga haddaad tahay dharkii godlanaa xirato wey. Surwaal inaad xirato ama sagsaan xirato ama koofiye xirato ama shaar xirato, wax godan oo yacni tolan, dhar tolan inaad xiratid baa ka xaaraan ah. Bir dhaweyd maski baa noo yimaaday, culimmadii aan weydiin waxay dhaheen maskiga wareer male, saacadda wareer male, boorsada ma arkaysaa garabka lagu sito ama qoorta la gashanayo, baasaboorkii telefonka lagu ridanayo wareer male, kobihii furnaa openka ahaa baa la isticmaalahaya. Walaakiin ninka raggaa labadaa maryood bis buu xiranhayaa. Waxaa dhici karta dhalinyaro qaarkood inay isku seereebaan surwaalka hoos ee ka xirtaan, ay ku adag tahay inay la'aanteeda socdaan.
Maya, waxaa la doonayaa qofka inuu labadaas maryo oo cadcad bes uu isku soo reebo, wax kalena uusan xiranin. Isbahaanbihin iyo tadaruc iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baahi u sheegto meeshii ugu dambaystay inuu ka gaaro weyn, ma garanaysaa? Sidaasoo kale waxaa ka xaaraana waxyaalaha udgoon inuu isticmaalo, ma garanaysaa? Waxaa sidoo kale ka xaaraan ah, Ilaahay waa kuu roon yahay, waxyaalaha udgoon isticmaalkoodii, matalan saabuun carfays inuu ku qabaysto. Dad qaarkood markay safarka yimaadaan, hoteeladii la dego, waxay dabcayaan inay qabaystaan. Inaad ku qabaysato saabuun ama shaamba carfayso iska ilaali. Diyaaradda Sacuudi Airline markaad raacaysid, waxaa jirta tiish ay qaybiyaan oo dadka gacmaha iskaga titir dhahaan. Tiishkaas caraf ayuu leeyahay, iska ilaali isticmaalkiisi. Musqusha iska gal, biyaha caadiga iskaga dhaqo. Wax walboo udgoon iyo wax walboo caraf ah, wixii intaadan xarmanin ka hor aad jirkaaga soo marsatay mooyaane, iska ilaali. Sidaasoo kale waxaa ka xaaraan ah intaad xarman tahay inaad ciddi iska goyso. Dadka waxay u badan yihiin inay faraha afka la galaan, ciddiyaha iska guraan. Ama dad qaarkood waxaa jira tinta uu soo daato, ama haweeneydii haddii ogtahay hadday shallaysatay inay timaheeda soo daadan hayaan, inahaas buu iska ilaalinaysaa wey. Ninkii waxaa u dheer waxyaarihii tolnaa inuu xirto baa u dheer. Sidaasoo kale ninkii inaati waxaa ka xaaraana inay guda galaan wax la yihahdo ugaarsi, inay ugaarsadaan sidoo kale xaaraan bay ka tahay. Waxaa sidoo kale ka xaaraan ah waxa ku tacalluqa haween inay ninkii naagtiiba faraha la galaan, inuu gabar ma arkaysaa mehersado, inuu jimaaco, inuu ma arkaysaa Ilahay waa yani waxyaalahaasoo dhan wixii ku tacalluqay inuu ma garanaysa xataa asaga uu doono ama xataa uu aqbalo, iijaab uu suubiyo, inahaasoo dhan waa uu ka fogaanahayaa ilaa uu ma arkaysa camalkiisii uu ka dhamaysta wey. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga waafajiyey kelimadan gaaban sida xaqa inaan sheegno. Wixii gaf ah iyo wixii khalad ah waa nafsadeydii bay ka ahaadeen, wixii towfiiq ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka ahaadeen. Dardaaranka ugu fiican ama ugu dhow ama ugu gaaban haddaad i weydiin lahayd, daawada ama dhegayste, aad i weydiin lahayd qof khabiir ah oo dhulkaas in badan tagay ama dad badan la safray, waxaa weeye laba kelimo. Kan koowaad waxa la yidhahdaa sabarka. Waxaan kuu dardaarmahayaa, haddaad doonayso inaad cimraysato ama aad doonayso inaad xajiso, xajkaasna uu kuu noqdo xajkii lagu baarinimo falay, siduu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka lagu baarinimo falay jaza ma u ahaanin ilaa janno mooyaane. Haddaad idhihi lahayd ila tali si aan xajka noocaasoo kale usoo helo ama cimro noocaas oo kale usoo helo, waxaan kugula talin lahaa inaad sabarka laasimto. Haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahay, waxaad tegaysaa dhul xariirigeedii iyo jaamkeedu aad u badan yahay, boqolaal kunoo ruux ay iskuga yimaadeen, dhammaanna ay u socdaan waxa adiga aad u socoto oo ah dembi dhaaf. Khayrka aad doonaysa bay wada doonahayaan. Waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad sabarto, dulqaad muujiso, aad aad iyo aad isku xakamayso, dabeecad walbood laheedoo xun aad dib u laqdo, aad dib u celiso, si aadan dadna u dhibin, adigana lagu dhibin, aadda u soo noqoto adigoo camalkaaga Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu aqbala weyn. Dadyowga qaarkood guryahooda markay joogaan waxaa dhici karta keligiisa inuu qol jiifo, xaajiyadii ay unsigii iyo wax lamida la daba taaganta. Laakiin markii xaggaa lagu geeyo, dad baa lagula dejinhayaa, lianna sariirihii waa yar yihiin. Waxaa lagu leeyahay saddex qof ama afar qof ama laba qof ku dega. Qof waxaa kusoo agdegi kara dabeecad kale leh, xanuunsan, khuuradiisu aad iyo aad u dheer tahay, musqushiisa isticmaalkeeda uu badan yahay, adigana shanqarta inay ku dhibaysaa dhici karta. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin inaad dulqaad iyo sabar muujiso ood canjuuftaada dib u laqdo, saad meesha u tagto usoo noqoto adigoo mabsuud ah, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaaga kaaga aqbalo wey. Cariiri fara badan, jaab fara badan, zaxmo fara badan, waxa aad doonayso oo qof walba uu doonahayo, dadyow kala duwan, luqadahooda kala duwan yihiin, keliya waxaad kula tacaamuli karto, kula noolaan karto waa sabar. Arrinta labaad ee kugula talin lahaa waxaa weeye inaadan camalka xajka ama camalka cumrada gudagelin adigoo jaahil ah. Ha aqbalin adigoo jaahil diinkaaga ka ah inaad camalka noocaas oo kale guda gasho. Weydii culummada kula socota, intaadan bixin ka hor dowro qaado. In badan videogan iyo videoyaasha kale culummada soo duubayna tira badan badan ku dhegdhegayso, ku celcesho, si aad camalka u waajahdo adigoo aqoon dhammaystiran u leh, lianna wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon ku dhisan markii lagu caabudo ayuu camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa aniga iyo walaalaha barnaamijka idiin soo gudbinaba inuu camalkeena naga aqbalo, ka yeelo camalka la aqbalay fii miisaani xasanaatina Ilahay subxaanahu wa tacaala uu yeelo. Kulankan kulan ku xiga ama fadhigan fadhi ku xiga intaan kaga kulmayno, sidaas baa idinkaga tegahayaa. Towfiiq baana Ilahay subxaanahu wa tacala idinkaga rajaynhayaa. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum walcafwa minkum.